Kadib wuxuu soo dhigay sawiradan meesha saaran oo gabadha geeska oo xijaabka wadata, gabadha geeska xijaabka wadata oo yar, waxaa dhalay Cali oo ah AJ walaalkiis ka weyn. Cali ayaa dhalay oo ah da'dii AJ ka weyn. Yuu ka dhalay ama gabadhan yaa u dhalay AJ walaalkiis? Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Videoga like saar. Iska mashquul, qabowgii waa bilaabay. Okay, qabowgii waa bilowday. Iskaabuloy, Ilaaha idin maqan. Ha qabowga dhar fiican hala xirto, kaniiniyaalka fitamiinka hala qaato. Haddaa qurbaa joogtid, cunto fiican hala cuno. Ha kuleylaha un hano ahdaa iscaatays. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo ku reer ah AJ family, oo ayaantanba lagu dheganaa oo reer kale hoosta ka galay, laakiin hooyadiis iyo dadkiis ay soo hadleen. Xildhibaankii ayaa soo hadlay oo waraysi bixiyey xalay. Waa tii muuqaalkii hore aad ku dhegeysateen. Xildhibaanka haddaba iyo AJ maxaa ka dhexeeya? Maxay isu yihiin? Aqoon noocee isla isku leeyihiin? Xildhibaanka aqoon noocee ayuu u leeyahay AJ? Aqoon noocee ayuu u leeyahay xildhibaanka AJ family familkiisa? Xildhibaanka muxuu yahay? Muxuuse sheegay? Horta warbixin ama xildhibaanka waraysi buuxa oo live ah oo kaamirada uu furanayo, wax walba uu faahfaahin doono oo aqoonta uu leeyahay AJ family, ex Xasan Farey iyo dhammaan ciddiisa, walaalkiisa, gabadha uu ka qabo reerka, waxa dhan caawa si fiican uga hadli doonaa insha Allah. Wixii update caawa markuu soo hadla idiin soo gelin doonaa. Haddaba xildhibaanka, xildhibaan Maxamed Xasan Farey, Maxamed Xasan Farey kula, sorry, AJ family, Xasan Farey qoorta ii galay, Maxamed Xasan Idriis, xildhibaanka oo ku nool waddanka Holland ayaa bartiisa soo dhigay Facebook ayaan dhigeed qoraalkan meesha saaran oo uu leeyahay: AJ family, ani adiga isku mar ayaa dhumnay. Dee isku maray dhumeen oo dadkii wuxuu ahaa qixii iyo burburkii markii uu dhacay la kala cararayo, qaarba meel u carareen, wixii dhintay wixii badbaadayna la kala dhumay. Qoraalkan aa ujeedin xildhibaanka bartiisa Facebook ka soo dhigay, kadibna sawirada dambe ayuu soo dhigay oo aan qaybta dambe idinku soo gudbin doono. Qoraalkan oo uu leeyahay: Xasan ama Xasan Fareyow, AJ family, ani adiga isku mar ayaa soo dhunay. Anigu waxaa isoo korisay maamo la dhaho Faadumo oo Habar Gidira oo Sacda. Alxamdulilah, markii dambe u weynaadayna reerkii isoo koriyey oo maamo Faadumo waa haystaa, reerkeygana dib, reerkeygina waa ishelnay oo dibaan ugu laabtay. Adiguna sidoo kale ayaa ta isku taariikhan nahay, isku maraa dhunnay, isku waqti aan nahay. Walaalow, adoo reer hadday kusoo koriyeen, ay qurbaha ku keeneen, ay ku garab istaageen, wax kugu qabteen, reerkaagaana cid kaama wadayso, laakiin reerkaaga iyo hooyadaa qanciyo u laabo. Ha warka waa intaas. Wax qaladood ku leedahay male. Adi wiil yaroo dhumay ama laga tagay ama baxsaday unbaad ahayd. Muhiim ma ahan adiga burburkii waddanka ka dhacay wax qaladood ku leedahay male. Xildhibaanka haddaba intaas kuma ekaan. Muxuu soo dhigay haddana qoraalkaas kadib? Wuxuu soo dhigay sawiradan meesha saaran oo gabadha geeska oo xijaabka wadata, gabadha geeska xijaabka wadata oo yar, waxaa dhalay Cali oo ah AJ walaalkiis ka weyn. Cali ayaa dhalay oo ah da'dii AJ ka weyn. Yuu ka dhalay ama gabadhan yaa u dhalay AJ walaalkiis? Waxaa dhashay maamada geeska taagan oo ninka xildhibaanka garabka ka haysata. Maamadaasna waxaa lahaa Faadumo Xasan Idriis. Waxay la dhalatay xildhibaanka Maxamed Xasan Idriis. Waa isku hooyo iyo isku aabbo. Abti ayuu u yahay gabadhan uu AJna adeerku u yahay. Xildhibaanka waa nin yaqaana marka walaalashaa ninka qabo reerkiisa iyo caruurtaad abtiga u tahay cid walba way taqaanaa. AJ walaalkiis ka weyn ayaa dhalay. Walaalkiis midna waa xiraya, insha Allah midka kaleetana wuu imaan doonaa. Cidda loo kala hari AJ walaalkiis ka weyn oo gabadhan dhalay oo xildhibaanka walaashiis qabay, reerka dhan waa iswada yaqaanaan, raxweyne isla yihiin, lafta hoose isla yihiin, weliba yantaarta xildhibaankana waa reerkaas. Marka anoo xildhibaana oo la yaqaano oo dowladda ka tirsan oo ku matala lafta uu yahay AJ oo wadanka Holland degan, oo haddii wax qalada ama wax aan sameeyay la isdacweyn karo, la iqabsan karo, nin la yaqaano ah, nin dadkaaga yaqaano, nin gabadha walaashii walaalka qaba ilmo ka dhalay, isku waqti aa dhunnay, aniguna dib u soo laabtay. Wuxuu yidhi AJ waxbaa isqanina, reerkaa u soo laabo. Xalayna mar wax yar u hadlay, insha Allahu caawo si fiican u hadli doonaa, wixii warbixina, wixii information aan soo gudbin doonaa. Haddaba AJ maxaa kula gudboon? AJ wiilkii guri kula deganaa waagii Abshir lagu dhahay oo Nairobi joogtay, iyo ninkii taarlaha ood u shaqaynaysay waagii Abshir lagu dhahay Nairobi joogtay, iyo wadaadkii kale oo sawiradaada la keenay, wax walbo caddeena waa kugu caddahay. AJo reerkan haddaad tahayna u laabo DNA mar oo hooyadaa ku rabto. Raxweyn ama qabiil kuma daba socdo, Majeerteenna lama daba socdo. Laba qabiila dadka ka dhigayan sheekadu, laba qabiil ma ah, waa wiil hooyo wiilkeeda ka maqan yahay. Haddaadan ahaynna dadkaaga iyo familkaaga keeno, u cadday maamado, iska qanci. Wabilaahi towfiiq. Wax walba waa kugu cadiyen, cid walbaa ku taqaana, meel walbaa martay, raadkiyaa ku soo galay. Dee Maraykanka lagugu dacwey oo meel walba lagugu dacwey. Walaalo, ma aqaan waxaad la dhuumanaysid ya cid walba xataa ma la waayey qof ina adeerkaa ama aabbaha ama hooyada ama abtiga ama habaryarta oo soo hadla ama deriskaaga oo ku sheega. Wallahi inaysan haddii hadda labadan beri AJ wuxuu ka maqan yahay bartiisa TikTok. Waxaa lagula teliyey muddo 2 bil, bil ilaa iyo 2 bil inuusan soo galin arrintan. Soomaali waxaa la yidhi waxeeda dhan waa isbuuc, way ilaawe, hadhow dib u soo laabo. Laakiin AJ wax markay AJ wuxuu markay beenbeen yihiin ama fuuste la soo reexo ay yihiin ama wax kama jiraan ay yihiin ayaa waxay socdaan 3 maalin, 4 maalin, waa xiisayaan Soomaalidu. Laakiin arrintani waa dhab. Maamadan waa inay hooyadaa tahay in kale DNA oo la marin horta lama xaqiijin karo. Laakiin cadeymaha iyo dadkan waxaan soo baxay ayaan dhaweydna gabar waxay waday oo maamada gabadheeda ay dhashay oo waxaa la keenay adig kuu ego abti a u tahay, gabadhan kalena adeera u tahay, waa adigoo inta taagan gabadha xijaabka wadato. Walaalow, adduun iyo aakhiro kala badane. Xataa haddii dowladdii ama reerkaas ay kugu keeneen Maraykanka, annagaa dhalnay oo sharcigii iyo wixii reerkii in la dabagalay iyo wixii iyo maamadiisa maadaama beenaa ku keentay laidin baara, haddaa ka baqaysid hooyadan tartiib ula xiriir, tartiib ula hadal. Waxaan adaa ku kalif inay social media imaato. Maamadan iyo reerkeeda ma rabin inay social media imaadaan. Ilaa Dalsan TV, ilaa Cabdicasriya, ilaa meel walba waa lagula soo xiriiraya, hoos hoos taleefona lagu soo diray, cid walba baloogaa saartay. Adaa ku kalif inay Daahir Calasow meeshiis imaadaan oo adduunka dhan ay qabsato arrintii. Haddaba xaladaysaa haddii dowladda dhinaceeda iyo sharcigii iyo waxaasaa ka baqaysid, hoos ula xiriiray maamadan, iska qanci. Walaalow, maamadan lacag kaama rabto, dhaqaalo kaama rabto, waxay kaa rabto male. Hooyo wiilkeeda ka maqan waaye. Ilaahay kheyr uu kuu soo diray inay tahay laga yaabaa. Hooyadaa la heshii hadday tahay DNA da umar, haddaa is yeelatiinna adoo meeshaada joogo, labadaada reer, reerka ku soo korsaday iyo reerkan adoo la joogo, adduunkaaga qabsan kartaa. Inay kuu duceysa moogi waxba kaagama halaabayaan. Xildhibaanka caawa ka warsugeyna no face waaye. Caawa 2 bil maane 20 sano maqnaa, maalintaa imaatid hata kooy Allah ah kiiska meesha le laga wadaa wax baaba'ay maaha. Ama DNA 100,000 hala isii dhe, ama islaan inta taleefon u dhiibta hooyaday waaye ha dhahdo, geedkaa goonti miro ka goos, geedkaa gaarti miro ka goos ha dhahdo, oo boorka isku qariso, hala dagaalamo, block hala saaro, lagaa hari maayo. Tani ku hari weysa oo ku haysataa.
Ayna ahaynaa la soo ogaada ayada isdishay bis. Waxaa la yidhi asaga marka uma tegi kartid naagta, ayadana waxaa la yidhi kuuma imaan karo, ilmaha meel dhexa iskugu imaada. Hafi bafay tiri, waa iswaashay, dagaalay gashay. Dagaal hadday gashay waa isku buuqday, ilmihii wadaa iskuulkii ka daahe, waa la qaaday hooyadeed iyo walaasheeda u qor, hooyadeed iyo walaasheeda u haya. Marka waxay dhahay haddii isdejiso ilmaheeda waa la siinaa. Ninkii naagtii oo hore oo nin mursadaa soo furay aa ninkii hadda ku soo noqotay, isqabaanay, guri isla degeen. Ninkii ay marka naagtaan rabtaa, ninka hataa way dacweysa, Holland oo ka imaaday tiri, Norway oo iska dhiiba, laba sharciyo wataa. Walaashiisii qarxisay, reerkii dhan bay qarxisay, sida isku keekeenay reerkii waa la galay. Markii dambe reerkii waa la soo daayey. Wiilkii laba sharci buu lahaan karaa la yiri, sharci Holandees iyo sharci kaleeto. Marka waxa waa iyada waxay rabtaa ninkan inuu soo laabto, ninkaana ma soo laabanayo. Hadduu soo laabto labadoodaba xabsiga galayaan.
Qacaa ka yeerti ma isdhihi kartaa naagta?
Haa, naagtaan nabiib waa naagta dembi badanay soo samaysay.
Waa masiibe.
Ay, reer dhan baa sharci laga kansalay.
Subxaan Allah, xaasisana Maxay cid iskugu dire?
Haa, wiilka hataa sharciga waxaa laga saaray.
Intaas aad sheegaysa haddayba sax tahay, xaqiyaa kasoo
Xataa maxay tahay wiilka anoob walaalkay yahe sharciga dhanba Suspendedaa laga saaray.
Xaqiyaa kasoo buriye.
Markii dambe waa loo soo celiyey.
War wuxuu waa xaasidnimo.
Ay.
Wallahi xaqaa kasoo burshay.
Xaq baa kasoo booda qoftan.
Subxaan Allah.
Xaq waa qoftan buufinaa la cabaa, TikTokaa la imaanaa. Dadka qoftan balwaday leedahay, wallahi inaana caynayn, laakiin qof balwad leh waa ayaan, waa ayaan, Ilaahay ha caafiyo, laakiin ayaan say ku dhaqmaysi ma ayaan wiil waxaa u jooga 25 jir ah, naag yar maa naagta 25 jir ah joogo. Wiilkeeda weyn ay ogaadeen waa 25 jir. Ninka Mareexaan oo gabadha ku inkiraaya waa dhowr iyo 20 jir. Hataa nin Mareexaana gabar ku inkir. Horta naagaha nimanka silciya, nimanka kaloo masaakiinta maxay waadaan? Nimanka ilmaha ku inkir may qabsadaan?
Ee ma qabsan karaan, sharciyow la mara mahno.
Hadda ina adeeray ku dhaafee marka keena maskiinka la jijiidanaa miyaa marka?
Kan wuu u jeclada haddana wuu u jilcanaaday.
Sixirkoo sixiraa maxay taas? Ciise waa ka yara, Ciise Takar qof kastaa taqaanay, reer Takare.
Fiiri Fartuun.
Takar baa maanta waxaa u baahan ciday sixiraa ciddaan Siyaad Baroo nabaday soo galeen Yurub. Xog fala ila Yurub iyo Amerika ay daadsan yihiin.
Fartuunay, fiiri.
Goodax Baraa ka dhasho adeerkiis laxmi ahe. Hay.
Fiiri, wuu u jilcanaadano saasay ugu dhegan.
Goodax Baraa Axmed waxaa dhalay Goodax Barre, walaalkiisaa dhalay ee Amiiroy.
Joodax Bare walaalkiisa waa aqaanaa, siyaasiyiin.
Haa, reer Goodax Barre waa ciddaan. Maxaa haayo?
Maya, horta qofka adiga waxaa samaysato aad helaysaa.
Doona wiil 25 jir Ma la hubaa?
Gabar dadoobay ninka qaaday gabadhii aqiiran ka masaartay, problemkaanaa
Haa, wiil weynaa
Abaayo, Wejigeeda maba la mooday, wey wejigeeda gabar yarisaa la moodaayey, maasha
dhacay.
Filter waana Filter waa.
Allah. Walaa hadday stresskii ku gaboobi doonto ma iska joogto.
Maxaa iska joogto Sahra? Wax ka halaysa male. Hooyadeedaa joogto, walaalaheedaa jooga, asiga hooyadiis iyo aabihiisa Norway degan. Hooyadeeday caysa 4 laad sac, hooyadeed xilena ciddan ka leexo. Ay, ciddii oo dhan ay hal mar waxaa kuri dhexda ka gashay, ab iyo isir iyo sida laysku keeno oo dhan ay dhexda dalaqeed dhahday farta tatatatatak moogido.
Subxaan Allah. Xaasidnimo waaye, xaqiyaa kasoo booday.
Ay, wiilka sharcigay ka kansashay, waa loo soo celiyey. Marka dambe dacwaa qaadatay. Soomaalida waa iska taqaanaa meelahana inta soo yara hola inta laga keena inta maaragtay wixii oo dhan bay faraha ka saa. Markaasaa wiilka haddii iyo kow han Ilaahay ayaan Ilaahay haka.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaanta ilmaha eeduu tahay dhashay ka xisho adiga.
Naa eedda mehe, iyada ha xishooto, ilmaha aabahood ha ka xishooto.
Midda kale, arrin su'aalaha qabaa: gabdhaha Soomaaliya inta ka imaado Yurub imaado oo isdhiiba, maxay tahay 20-ka nin oo kale nooca guursanaya, kala ciyaalka kala qabiilka dhalaya? Waa yaab.
Ha guursato.
Ilaahay ma yaqaanaan miya?
Naagta waxay rabto. Naagta waxay rabtaa guursato, laakiin ya soo dharaaranin. Maxaa ada nin Cidi weliga iyo ala aniga fiiri.
Maya. Maanta islaamahan waxay ahaan ilmaha kala qabiilka wato, waa yaab.
Ha wataane, waa caadi.
Yaahu mataraaga Naagaan daaleynin.
Soomaali oo dhan saas abaayo. Fiiri. Nin iyo naag fiiri abaayo fiiri.
Oo goormay guur noqod guurku ceeb noqday ee ilmo kale kaana in la dhalo goormay noqot?
Guurka ceeb ma abaayo, ilmo kale kaan waa la dhalaa weligeeda.
Ha ceeb u noqon weyse, laa xawla walaa quwata musqulaata adiga.
Aadan iyo Xaawo wixii la sameeyay xataa wax cusub looga dhigay.
Waraa haddaa aragto naagta dhahaysa ilmo kale kaan ayadaa qoyan.